Abbaar afurtii kadib ayaa dab ka kacay barxadda dekada magaalada Berbera ee loo yaqaano Wajaale, oo ka mid ah barxadihii sanadkii 2016 ilaa 15 lagu soo kordhiyey dekada magaalada Berbera. Dabkaasi oo ay sababeen koontiinaro ay ku jireen kiimikada laga sameeyo taydha. Daminta dabkaasi ayaa waxaa gurmad ka sameeyey shaqaalaha haamaha shidaalka ee loo yaqaano BOG iyo waaxda damdamiska dowladda hoose magaalada Berbera, waxaanay ku guulaysteen markay goobtaasi gaadheen ay baktiyaan dabka. Halka wararka dheeriga ahna goobtaasi ka helayna ay sheegayeen in dekada magaalada Berbera xilligan aanay haysanin shaqaalo u tababaran daminta dabka. Dabkaasi ayaa ilaa iminka inta la ogyahay waxa uu khasaare rasmiya soo gaadhsiiyey laba ka mid a shaqaalaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera waaxda damdamiska oo ahaa dadkii deminayay dabkaasi. Ilaa iminka ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxaya shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera. Wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan wixii wararaha ee kasoo kordha xaaladda dekada magaalada Berbera iyo dabkaasi. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.